Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Alowin raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inina aan idiin hayno waxaa ka mid ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan: suuragal ma tahay in 50 mudane ee ka harsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la qabto doorashadooda 15-ka bishan March ka hor oo berito ku beegan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sideebay suuragal ku tahay in 50 mudane oo harsan doorashadooda lagu soo gabagabeeyo berito. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman haddii Alowin raalli uu ka noqdo, annagoo eegi doona dhinacyo badan, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wakiilka FIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Khayr, oo ah wakiilka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FIT Koonfur Galbeed, oo fasaxay in la qabto doorashada kursiga Hob 204 oo uu hakiyey FIT. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkaga soo gudbin doonaa kursigaasi iyo buuqa ka dhah markaasi hareeray iminka. Xogo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, oo aan dhinacyo badan ka eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, le garey, share garey, araadaad waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilaabna haddaba. Suuragal ma tahay in 50 mudane oo ka harsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la qabto doorashadooda ka hor 10-ka Maaj? Doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo jaangooyey in lagu soo idleeyo 15-ka bisha Maarso, kadib markii ay kulan yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran 28-ka Febraayo 2022. Kulanka golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa qeyb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kale ah Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka golaha oo dhacay 25-kii bisha aynu soo dhaafnay ee Febraayo 2022-ka ayay ku markaasi xeeriyeen in doorashada lagu soo idleeyo muddo 18 cisho ah oo ka bilaabanayso 26-ka Febraayo 2022-ka. Maamulka Banaadiriga iyo gobollada Waqooyi ayaa noqday maamuladii ugu horeeyey ee soo gabagabeeya doorashada. Doorashada golaha gobollada Waqooyi ayaa lasoo gabagabeeyey 21-kii Febraayo 2022. Gabagabada doorashada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, asiga oo baaq u diray dowlad goboleedyada in ay doorashada kusoo dhameeyaan waqtigii lagu heshiiyey oo ahaa kolkaasi 25-ka Febraayo 2022, balse ma dhicin arrintaasi. Gobollada Waqooyi ayaa saami ahaan waxay baarlamaanka ku leeyihiin 46 mudane. Dhammaantood waa lasoo doortay. 13 ka mid ah waa dumar, halka 33da kale yihiin rag. Baarlamaankan waxaa ku cusub 23 mudane, halka 23 kale ay ka mid ahaayeen baarlamaankii 10aad, kuwaasi oo mar kale dib u soo laabtay. 25-ka Febraayo 2022 ayaa la qabtay dhammaan doorashada kuraasta Banaadiriga ee saami ahaanta ugu soo aaday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhan cadadooda 5 mudane. Xildhibaanadan ayaa ku cusub dhammaantood baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa mas-uul ka ahaa doorashada labadan maamul, ayada oo doorashadooda lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka haddii aan ku egno dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Puntland saami ahaan waxay baarlamaanka ku leedahay 37 mudane. Waxaa la doortay 31 kursi oo lagu kala doortay Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad, Garowe.
Waxaa markaasi ku harsan 6 mudane. Galmudug waxay saamihaan ku leedahay baarlamaanka 37 kursi, waxay markaasi dooratay 34 mudane, waxaa ku harsan 3 mudane. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay saami ahaan ku leedahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 38 mudane ama kursi, waxaana la doortay 24 kursi, waxaa harsan 14 kursi oo 8 ka mid ah ay taallo Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Koonfur Galbeed waxay saami ahaan ku leedahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 69 mudane, waxaa la doortay 62 mudane, waxaa harsan 7 markaasi kursi, kuwaasi oo lagu wado in la qabto 15-ka Maarso 2022, sida uu sheegay SIT Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa taalla 43 kursi, waxaa la doortay 23 kursi, waxaa harsan 20 kursi oo ay ku jiraan 16 kursi ee yaalla magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. 28-ka Febraayo 2022, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Guddiga ayaa gaaray magaalada Kismaayo ayaga oo markaasi la soo kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaga oo ku soo laabtay Muqdisho. Waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha. Dhammaan xildhibaanada soo baxay ayaa dhan 225 mudane, waxaa harsan 50 mudane. Haddaba suuragal ma tahay in 50-kan mudane ee ka harsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya la qabto doorashadooda ka hor 15-ka Maaj? Su-aashaasi adiga ayay ku hortaallaa jawaabteeda oo qeybta hoose noogu reeb aragtidaada iyo waxa ay kula tahay daawade. Wakiilka FIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fasaxay doorashada kursiga Hob Eber waa markaasi 240 oo uu hakiyey guddidaasi doorashooyinka. Yuusuf Maxamed Kheyr oo ah guddida waa wakiilka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FIT Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi soo saaray xaanshi uu ku fasaxay doorashada kursigan. Odayaasha dhaqanka beesha iska leh, guddida SIT Koonfur Galbeed, kan federaalka iyo cid walba oo doorashada kursigan qusaysa waxa uu ku wargeliyey in la qabto doorashada Hob 204. Guddida FIT ayaa hakiyey doorashada kursigan uu ku fadhiyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo mar kale damacsan inuu isu soo taago kursigan, isaga oo markaasi doonaya in kursigan uu qaato markan, maadaama markaasi uu markiisii koowaad uu daydayo kursi xildhibaan. Maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa markaasi is-hor istaag ku sameeyey doorashada kursigan oo musharaxiin dhowr ah ay ugu jireen, waa kuraas dhowr ah oo musharaxiin dhowr ah u doonayeen inay ku tartamaan. Haddaba warqadan ka soo baxday guddida doorashooyinka maxaa lagu yidhi? Waxay ku socotay guddida maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya SIT. Waxaa ogaa guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la ogeysiiyey. Ujeedo: fasax kursi sumadiisu yahay Hoob 204. Xubnaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku qoran doorashada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku bogaadinayaan guddida maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya SIT mas-uuliyadda iyo dadaalka dheeriga ah ay isi saareen in lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada deegaankaasi. Waxaanu ku boorinaynaa inay sii kordhiyaan adkaysiga iyo dhabar adeegyada dadaalkooda ku aadan dhamaystirka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doorto. Xubnaha FIT ku qoran Koonfur Galbeed Soomaaliya hubinta, kormeeridda iyo fulinta heshiisyada 17 September iyo habraacyada 10-ka Oktoobar 2020, 27-dii May iyo 21-ka 22-ka Agosto 2020 iyo 21 ee hagaya doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021 2022 waxay caddeynayaan in loo maray sida uu dhigayo habraacyada iyo markaasi heshiisyada doorashada Golaha Shacabka. Sidaas awgeed uu yahay fasax in la qabto doorashada kursigaasi waqtiga loo mudeeyey. Waxay ku wargelinayaan dhammaan markaasi reerka kursiga iska leh, guddida xulista ergada, musharaxiinta ku tartamaysa kursigaasi la fasaxay waqtigiisa markaasi lagu qaban doono, ayuu markaasi qoraalkaasi qayb ka ahaa. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararkeena Baadino saaxiib.